Gaadhiba imanka gawaadhidu waxba ma noqoto haddii waddadan la hagaajiyo. Kala Baydh iyo inta udhaxaysa Wajaalaba wey dhibtu taagan.
Daawadayaal, godkani aynu hadda dul joognaa waxa uu ku yaalay bartamaha waddada xidhiidhisa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale. Godkani waxa uu ahaa god bartamaha waddada ka samaysmay, waxaana uu dhibaato soo gaadhsiiyey gaadiidka isticmaala halkani, iyadoo oo ay mararka qaar kaba dhasheen shilal sababay khasaare gaadiid iyo mid dhaawac. Haddaba godkani ayaa ay maanta qaar ka mida gaadiidleyda sida joogtada u isticmaala waddadani ee qaadka ka keena Itoobiya ay si iskooda u buuxbuuxiyeen iyagoo isxilqaamay. Waxaana aanu kula kulannay waddadani annaga oo isticmaalaynaa. Waxa aanu wax ka weydiinay bal waxyaabaha ku kalifay godkani inay buuxiyaan, isla markaasina ay ka shaqeeyaan si iskooda. Jidkani oo aanu maanta isticmaalaynay, isla markaasina uu ka muuqdo burbur badan oo soo gaadhay jidkani, ayaa waxaanu kula kulannay inamadani barbarkayga taagan oo jidkani isticmaalayey, isla markaasina si maalinlaha u isticmaalay jidkani. Waxaana ay inamadani buuxinayeen oo ay si iskooda u qabanayeen, isla markaasina ay buuxbuuxinayeen burburka soo gaadhay waddada iyo godad ka dilaacay waddadan oo gaadiidka dhibaato xoog la soo gaadhsiinaya. Walaalo, marka hore soo dhowow. Jidkan ayaan kugula kulmay adigoo hagaajinaya. Bal ka warran, maxaa kugu dhaliyey inaad jidkan hagaajiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Muumin Maxamed. Jidkan waxaa igu kalifay horta waxaana gaadiidka maalinlaha ama dheyliga u isticmaala waddadan ee isticmaalaha isaga goosha Itoobiya iyo Somaliland. Marka dee jidka waxaad dayaca intaan waddo marinay waddo lamida maanaan arag intaa godadka ka dilaacay ay leeyihiin. Marka waxaan ugu kalifay waddadan inaan iska buuxino. Dee waxa weye godadka ku yaalla waxaanay sababi kartaa waxyaabaha ugu halisaysan ee iminka dadkeenna ku dhammaadeen oo ah gaadiid ama shilalka. Marka waxaan faranaa hay-adaha ama dowladda cidda ku shaqada le ee ay khusayso waddooyinka howlaha guud inay waddadan balde dib soo eegaan ama ay soo fiiriyaan, inkastoo weliba maanta ay marayeen wafdi heer caalamiya oo aad loo soo dhaweeyey iyo gaadiid badan oo aan in badan ka taagnay kaantaroolo ka mid a kaantaroolada aan soo dhaafnay. Marka waxaan leenahay bal dowladda iyo cidda ku shaqada leh iyo dadka ganacsadayaasha badan reer Wajaalaba inay waddadan eegaan, maadaama oo ili dhaqaalada ay ka mid tahay.
Adiga maadaamood ka mid tahay dadka sida dhaylaygaa u isticmaalo waddadani, godkani aad buuxisay iyo godadka kale ee waddadan ku yaalla wax dhibaataa weli may ku soo gaarsiiyeen?
Dhibaatay may soo gaarsiin, laakiin waxay soo gaarsiiyeen naxdin aad u weyn oo ka mid ah habeen habeenada ka mid ah. Gaari godkaa ka soo beeriyay dhinacayga oo waaraada oo raran ayaan isugu soo galnay, halkaasaan ka booday. Ninka geedkaa jiifiyey aniga ee jeedhay duqadda gaarigii ku taallaa weli wata dhinacan aan ku tusi kara moogta. Dee isna god buu ka soo beerayay, anna haadkaygii baan haystay, kumaan xisaabtamin. Markaa haadkayga baan haysta, waddadaan uga baxay, bannaankaasaan carray, geedkaasaan jeedhay, welina gaarigayga duqadii bay ku taallaa. Marka hadda inaan iska buuxiyo isxilqaamo, dee anigaa markaa gartay taa.
Maxaad ugu baaqi lahayd hay-adda waddooyinka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi oo 4 sanno talada dalka haysta, islamarkaasina uu muddo xiliedkeedii gabaabsi kusii dhow yahay, 4tii sanno ee xilka ay haysayna halkani aan wax shaqaa ka qaban? Bal maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee waxaan ugu baaqi lahaa waxa weeye dadka cashuur baa laga qaadaa. Habeen walba waxaan soo qaadnaa qaad dheyl iyo laga shubo cashuur. Waddada kastamka u leexataa haddaad aragta way ka darantahay. Maalin walbana waxaa laga raraa laba gaariyo lacaga. Dee waxaan leenahay markaa, dee waxaan leenahay hala soo eego, hala soo eego waddooyinka oo dadka waxaa loo qabtaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Shamaakahin. Sidaa walaalkii sheegayaan, waxaan leeyahay iyo markaad eegto waddada waxaabad moodaaba inaan ciidamo lahayn badee, wadda ciidamo leedaba inaan lahayn baabad moodaa. Si hadda eertana wax lagu deertay halkan wafti Itoobiya ka timid dee way arkayeen dee waddaday marayaan dee ee dowladda le iyo burburka iyo googo'a iyo hanaqa go'a iyaga laftooda haysatee. Taasina mid inaga shacab ahaan dowlad ahaanba dhaliil iyo nusqaan uga weeyday baa la odhan karaa. Saa markay ti iyo xukuumadduna waxaa leenahay intan Gabiilayo u dhaxaysa Kala Baydh dee Wajaale hadeer ha iska dhammaystiran. Annaguna annagaa iska isu dirnay, intaanu qaban karna waa qaban doonaa. Ciddii nala mid dadka dheyliga u isticmaala waddada intuu shaqadanayna waxaan leenahay qof iyo hoog idinkuna cidna ha isku cidina loo maqan, qof iyo hoog isaga buuxiya wayma dhammayn doonaa insha Allah bilbaa kariim.
Halkani hadda aynu joognaana waa qayb kale oo ka mid ah qaybaha ugu xun ee burburku uu soo gaadhay waddadani xidhiidhisa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale. Halkani waxa ay dayacan tahay oo aan wax waxqabada laga samayn muddo 4 sanno ah, oo halkani waxay ahaayeen biriisho ay biyuhu hoos maraan, isla markaasina ay si fudud gaadiidku isticmaalaan.
Balse iminka waa meesha ugu halista badan ee ay ka dhacaan shilalka gaadiidka, islamarkaasina waxyeelooyinka ugu badan ay ka soo gaadhaan gaadiidka. Muddo 4 sanno ah oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka haysay ayaa waxa ay sheegeen gaadiidleyda waddadani isticmaasho oo telefishinka SBC la hadlay in waxqabadka xukuumadda aan laga hirgelin afartaa sanno waddadani xidhiidhisa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ay ugu timid waddadani Wajaale ay haddana kaga tegayso.
Horta dee waddadii waad arkaysaa, waa taba waddadii Wajaale iyo isku xiraysa albowlihii Hargeysa. Baabuur xamuula baa soo marta, kuwa transit oo yaryar baa soo mara. Annagu shirkadda nimanka Super baanuna, canshuurta dawladdu bil naguma dhaafto. Hadda waa mar keliya liisan iyo hadday noqoto buugga canshuurta gaarigaba. Waddadiina waa idinka arkaya, waxayna arkaan ayaa ilka gooyaan baa la yidhi. Waddadii waa idinka arkaya, waa tii Wajaale ilaa Etoobiya isku xidhaysa ilaa Hargeysa, waana halbowlihii oo waddadaas waa adiga arkaya. Waxaan dawladda ka codsanaynaa bal sidan si dhaanta dee bal inay wax ku beddesho.
Waana xuntahay, aad iyo aad bayna ugu xuntahay, laakiin haddaan nala samaynayo ayaan baan ku qabala. Xukuumadda waxaan jecel lahay inay noo tidhaahdo oo inoo samayso waddada. Hay taayirabay kuma yeedhaanba. Haye, waa dhayli waddadan maraa ilaa imika muddo 12 sano gaadhaysa, laamida kama dego. Yaa dee inta shilka badanaa wax ka dhacaano godadkaa laga beerayo layskaga hor imanayo, yuuna shilkuna ka dhacaya. Ya macal shilka inaga yaraan lahaa haddaa saa loo sameynay.
Ta dhibniyo aada weyn gawaadhida imanka shilka inta ka dhacaan waad yaabaysaa. Dee waka gaadhiba imanka gawaadhidu waxba ma noqotaan haddii waddadan la hagaajiyo. Kala Baydh iyo inta udhexaysa Wajaalaba wey dhibtu taagan. Dee gawaadhidan gaadiidkan waaweyn ee Etoobiya somadarag kuwaasaa isticmaala. Roobkii markuu doo gaadhigii godkii uu ku dhaco wuxuu kasii rida maaha, de cid kale wax ku qabanaysaana ma jirto. De waxaan kugu baaqaya inay waddada si deg dega, ila lacag bay naga qaadaan, bilaash kuma marro waddada, inay noo hagaajiyaan oo ay wax ka qabtaan inta madaxweynihii cid kale la eegayo, inay kuwa golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha magaaladu ay wax ka qabtaan.
Wajaale inta laga gaadhayo waddadu xoog bay u burbursan tahay. Markaa dee waxaan dhihi lahayn in waddada la hagaajiyo, godadka markay ugu yartahay bal godadka un laga buuxbuuxiyo. Sidaad u socoto imse shakal baa aniga iga sii daayey, inta shakal iga sii daysay imika intaan maraya lama tirin karo. Marka waxaan dhihi lahaa waddada ha laynaga hagaajiyo, godadka ha laynaga buuxiyo, ama dee caadiba ha loo hagaajiyo.
Daawadayaal, halkani waa biriish, waxaana hoostiisa mara biyaha, islamarkaasina biyaha ka soo dhaca dhinaca shishe ee banka, islamarkaasina dhinacan bari u gudbaya. Halkani waxaa ka dalooshamay god, waxaana lagu buuxiyey dhagaxaan macmal ah, iyada oo laga taxadirayo khasaaraha ka iman kara biriishkani dalooshamay. Balse dhagaxaantani macmalka ah ma aha kuwa sii haynaya oo muddo kooban ayaa ay haynayaan, waxaana biriishkan go'ay uu khasaaro soo gaadhsiin karaa gaadiidka isticmaalo waddadani, iyada oo ay waddadani tahay waddooyinka ugu mashquulka badan leh waddooyinka Somaliland ee ay gaadiidku isticmaalaan. Daawadayaal, halkanina waxa ay ka mid tahay burburada soo gaadhay waddada, islamarkaasina intii ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi talada dalka haysay ayaa uu burburkani soo gaadhay, iyada oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku aanay waddadani wax waxqabada ka samayn, islamarkaasina aan weli ka hadal burburka waddadani soo gaadhay ee ay gaadiidleyda waddadani isticmaashaa ay baaqyada kala duwan ka soo saarayaan. Halkani waa geerka waddada, islamarkaasina waa baarkinkii ay gawaadhidu u baxayeen. Waxaa waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii guga ee da'ayey, balse ilaa hadda waxba lagama qaban oo waa ay burbursan tahay, waxaana ay waddadu halis ku jirtaa in ay go'do, islamarkaasina ay meeshaba ka baxdo.
Waxaa dhicitaanka gaariga u soo baxa wadda xumada godadka markaas xagga u soo celisay dib u soo ciiray dabatan dabatan khasaaraha balaadheerka waadiyaarayay iyo dee intuu khasaare gaadhay dee alaab iyo dee gaadiidba gaariba ya dee waa kaa.
Gaadhigani halkuu ka yimid marka hore?
Marka hore wuxuu ka yimi Wajaale, Wajaale ka soo raray. Wuxuu ku socday galbeed.
Markaa dhicitaankiisa maxaa sabab u ahaa?
Waxa uu sabab ahaa wadda xumada.
Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda shaqada ku leh dhismaha waddada?
Dhismaha waxaa lagu baaqi lahaa intee waddadii ay hagaajaan oo la hagaajo dee gaadiidkii magarasa siday doonto waa u dhacday, horta la hagaajatay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.